Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba hadda wadayaal meel kasta daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan. Waxaa lasoo gaadhay amiintaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaanu war dalka iyo dibaddaba idinka haynay. Qodobada wararkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka baxday dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlay sida lama filaanka ah ee dowladda Kenya uga baxday dacwadda badda. Midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xisbiga Kulmiye ugu baaqay musharaxiinta ka sharaxan inay muddo ku siman 2 maalmood kusoo dhammaystiraan shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta. Dowladda oo baaq deg deg ah kasoo saartay xaaladaha abaaraha dalka. Xildhibaan Shaad oo dhaliilay amarada kasoo baxay maamulka gobolka Togdheer oo lagu mamnuucay caweysyada hoteelada magaalada Burco. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararkayga ugu waaweynaa, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.